Madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi oo warbaahinta kula hadlay xarunta madaxtooyada magaalada Hargeysa ayaa markii ugu horreysay shaaca ka qaaday dadka ka soo galay xuduudaha badda, cirka iyo dhulka ee Somaliland, kuwaasi oo sheegay dhammaantoodba inay caafimaad qabaan, samraantaasina aan lagu arag astaamaha cudurka coronavirus. Dhinaca kale, madaxweynaha qaranka Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi intuu wada shirkiisaasi jirayd waxa uu sheegay in dalka ay u diyaarsan tahay, islamarhaantana xilligan uu haysto kayd raashin oo ku filan haddiiba ay dhacdo inay badxidhan dhacdo amaba la kala xidho dalalka jaarka iyo dekedaha wax ka soo degaan.
Cid waliba itaalkeed iyo taladeed iyo ismaqalkeed ayay kaga diyaar garowday. Inaguna taa adduunkeenu kala midnahay. Ilaahay mahadii, maanta dalkeenna wax cuduruhu ka jira ma jiro. Saaka shalay ayaa tijaabada dadka wixii la baaray tiradooda aan idiin sheegi doonaa. Muddo ilaa maalintii aynu samaynay taxadirka ee airboortka aynu tagnay, aynu goobaha dalka laga soo galo ee waaweyn, dalkeenna meelo badan baa laga soo galaa, xuduud weyn baynu leenahay, waddo waliba way furantay, laakiin meelaha socodku u badan yahay marka la qiyaasay ayay wasaaradda caafimaadku waxay geysay in la kantaroolo xumadda loo filaayo ciddaas inay cudurkaa qabto oo adduunka o dhan u standard. Markaa maalin walba waxay soo gudbiyaan dadka waddadaas soo maray waddooyinka ah iyo tiradooda. Taasi waxay noo sheegaysaa dee wixii meel kale ka soo galay ee inagu soo gala alla dee alla Ilaahay maynu ka magan gelinaa inuu naga qabto, laakiin meelaha laga soo galo inaynu ka fayownahay, gudaheennana anaga waxba ka dhicin ilaa imika meelaba rug caafimaadba. Wixii aanu xalay ku soo hooyanay sida xoolaha la raacana, xalay maxaa lagu soo hooyey? Waaguna ku beriyey. Shalay maqribki wuxuu noogu dhacay Tukaraq, waxaa la baaray oo soo maray 109 qof, dhammaan way caafimaad qabeen, wax laga shakeeya lama arag. Yube waxaa la baaray 10 qof oo soo maray kontaroolkii ay yaaleen baadhistu, way caafimaad qabeen. Dhahar 19 qof baa soo maray, way caafimaad qabeen 19 qof. Wajaale 540 qof baa ka soo galay, dhammaantood way caafimaad qabeen, wax lagu shakeeya lagama arag. Berbera waxaa ka soo galay 19 qof oo u badan kuruuga maraakiibta, baajar kama soo gelin, way caafimaad qabeen markii la baaray. Lowi Caddo 138 qof oo baasanjara, wax laga shakeeya laguma arag. Cigaal Airport waxaa ka soo galay 262 qof, wax laga shakeeya laguma arag. Tiradaasaa shalay galabtii waagow gobolku inoogu dhacay. Ilaa iminkana wixii soo maray xadka jooga tiradoodii waa lasoo tabinayaa, weli wax shaki u kaysa mahayno. Laga bilaabo iminka maalin walba guddidan waxay soo saaraysaa war isugu jira wargelin, waano iyo haddii loo baahdo amar, iyo haddii loo baahdo in tallaabo sharci laga qaado ciddii fulmeyda oo ku saabsanuun caafimaadkaaga. Duruufo adag baynu ku jiraa. Dadkeenna boqolkiiba waxaa laga yaabaa 60 magaalooyinka jooga quutal maalmeedka waa shimbirahoo kale, way ka lahaan iyo arsaaq iyo fataax, sayladuu tagaa, suuqyada kaluu tagaa, wuxuu la soo noqon buu soo hoydaa. Markaa sida dowladaha waaweyn ee wada shaqeeya kayd kale wuxuu yaaleen dees ma wada xidhi karno, laakiin waa inaan awaamirti qaadana. Marka haddii Alla idhaahdo tallaabooyinka saa inoo soo socda, iyagu maanta laga bilaabo sibay u howlgelayaan, gobolladana waa laga sameynaya degmooyinkan. Waxaanu diyaarinaynaa meelo dadka lagu karantiimeeyo lixda magaalo ee waaweynba, xadkeena dheer meelaha la tegi doonaa, meelaha la isleeyahay ugu dad badan yihiin waxaanu u diri doonaa caafimaad.
Hadalka madaxweynaha Somaliland Mudane Muuse Biixi Cabdi ee ah in dalka aanay ilaa iyo hadda ka jirin calaamadaha cudurka coronavirus, islamarkaana uu xilligan dalku u diyaarsan yahay siduu isaga difaaci lahaa, ayaa kusoo hagaagaya xilli uu farabaas cudurka coronavirus ku haya dalalka caalamka, islamarkaantaasina uu kusii faafayo dalal badan oo qaaraddan Afrika ka mid ah. Cabdirasaaq Axmed Cabdikarta, SomNews TV, Hargeysa.